Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo waday ruux nafti haliga ayaa waxaa lagula beegsaday wadada Tarabuunka ee magaalada Muqdisho kolonyo ka tirsan safaaradda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulqaadir Axmed Sheekh.
Weerarkani naftihalignimada ah ayaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee UGUS waxa ay doonayeen in ay la eegtaan kolonyo gaari ah, kuwa oo marayay agagaarka wadada Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ilaalada ee kolonyada la socotay oo feejignaan xogan ay ka muuqatay ayaa toogasho ku dilay dhagarqabo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaa oo watay gaari noociisu yahay Kaarib, islamarkaana laga soo buuxiyey walxaha qarxa, isagoo doonayay inuu isku qarxiyo kolonyada gaadiidka oo ay la socdeen injineero ka tirsan Imaaraadka Carabta. Toogashada kadib ayaa waxa uu qarax ka dhashay gaariga uu watay dhagarqabahaasi, halkaasi oo ay ku nafwaayeen dhagarqabaha gaariga waday iyo labadii askari ee joojisay islamarkaana rasaasta ku furtay gaariga qarxay. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd waddo muhiim ah oo ay marayeen dadweyne kala duwan, islamarkaana ku dhowaa xeryaha barakacayaasha ee ku yaala deegaanka Tarbuunka ee magaalada Muqdisho, ayaa sidoo kaleeto ku nafwaayey laba ruux oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee waddadaasi marayay, halka lix ruux oo kaleeto ay ku dhaawacmeen. Weerarkani naftihalignimada ah ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo feejignaan xoogan la geliyey laamaha ammaanka, islamarkaana kooxda UGUS ay sheegatay in ay dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah layn doonto inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ka mid ah bilaha bisha ugu barakeysan. Cabduqaadir Axmed Sheekh, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.